Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kale tani kusoo dhawaada barnaamij gaar aan kaga hadli doono xaaladda dabcan ka taagan Hindiya iyo arrimaha dabcan diimaha halkii ugu xasaassanaa marayo. Barnaamijkeena ugu dambeeyay maantadii hore oo aan sheekooyin ganacsiga aflaanta kusoo qaadan, waxaan dabcan idiin ballan qaaday inaan soo qaadan doono muuqaal gaar ah oo aan kaga sheekeyn doono xaaladda Hindiya ka jirta, Hinduuga xagjirinta, dhibaatada ay dabcan muslimiinta ku hayaan iyo arrinka hadda dabcan xadka inuu ka tilaabo. Waxaan ognahay 10 maalmood ka hor ayaa waxaa dhacay dood si live loo qabto TV-ga loo yaqaan Times of India looga qabtay. Ayaa waxaa qaybkeed gabadha lagu magacaabo Nupur Sharma iyo ninka lagu magacaabo Naveen Jindal. Waa laba af hayaano ka tirsan xisbiga dabcan xagjirinta ee BJP oo ra-iisul wasaaraha Hindiya horkacaya dowladda Hindiya maamulaan ayay ka tirsan yihiin. Saa darteed barnaamijkaas live-ka loo daawanay ayaa waxaa dhacay si gaara gabadha lagu magacaabo Nupur Sharma oo dabcan ka tirsan xildhibaana xisbiga BJP inay u gaftay, aflagaadan u geysatay suubanaheena nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariisi nabadgalkiisa ahaata ayay dabcan u gaftay. Saaxiibada qiimaha badan, halkaas waxaa ka dhashay muran xoogan iyo sidoo kale dareenka dadka muslimiinta inuu kacay. Barnaamijkaas live-ka waa la jaray, kadibna waxaa dhacday in muuqaalkii clipkii social media lasoo dhigay. Waxaa xigtay maalmo kadib in dabcan dowladda Hindiya ay ka hadashay, gaar ahaan xisbiga BJP, oo waxay dhaheen gabadha Nupur waxaan ku sameynay suspension, dhahan gebi ahaanba waxaan ka saarnay inay sheegan karto xisbiga BJP, halka sidoo kale Naveen Jindal asigana shaqada laga fadhiisiiyey. Laakiin intaas kuma filna aflagaadada loo geysto suubanaheena. Waxay ahayd dabcan dowladda Hindi inay maxkamad soo taagtay gabadhaas. Dhinaca kale waxaaba kasii daran gabadha lagu magacaabo Nupur Sharma in warbaahinta ay soo istaagtay anigaa la ii hanjabo, waxaa la waa lagu dilayaa, waxaan u baahnay amniga in la sugo, xorriyatul qolka lagu xadgudbay. Arrintii ka badbadisay noqotay. Sidaa darteed muslimiintii Hindi way cabaadeen. Arrinkii wuxuu noqon arrin ilaa hadda aanan waxba laga qabanin. Tillaabada xigta maxay tahay marka? Muslimiinta caalamka ku nool waa 2 bilyan oo shacab ayaa ku nool muslimiinta caalamka. Sidaa darteed marka sidee kaga falceliyeen annagana aan qayb karna? Waxaa muuqaalkan usoo duuba marka xaaladda halka ay marayso. 15 dal oo caalamul islaami iyo ka badan ayaa dabcan ilaa imin ka falceliyeen, oo ay ka mid yihiin marka la fiirsho United Arab Emirates oo kaleeto, Hindiya aad isugu dhow yihiin oo arrimo ganacsi kala dhexeeya way ka falceliyeen. Waxaan soo qaadan karnaa Kuwait oo kaleeto, Qatar markii la fiiriyo, Sacuudi Carabiya, Bakistan, Afghanistan, Indonesia, Malaysia, Iiraan, Urdun, Libiya, Maldives, Cumaan. Waa dalalka ugu faraha badan ee ka falceliyeen oo dabcan si toose dowladda Hindiya fariimo ugu direen. Waxay dhaheen dabcan sharaxaada u baahanay inaad raaligelin ka bixisiin gafkii loo geystay nabigeena Maxamed calayhi salaam. Sidoo kale tana saaxiibada qiimaha badan, dalalkan qaarkood waxay u yeereen safiirada Hindiya u fadhiyaan safaaradaha ay ku leeyihiin. Waxaa la weydiistay dowladda Hindiya muddo loo qabtay inay arrinkan raaligelin ka baxshaan mas-uuliyiinta Hindiya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Hindiya oo kale waxaa looga fadhiyaa inuu raaligelin ka bixiyo wixii ay ku kaceen Hinduuga. Halkaas sheekada marka maray, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay shacabka ku nool gudaha Hindiya muslimiinta ah waa 204 milyan ilaa 205 milyan oo tir ahaan gaarayaan. Waxay ka dhigan tahay muslimiinta caalam ku nool 10% ama 11% percent ahaan inay Hindiya ku nool yihiin. Balse culayska haysta maxay tahay mataqaanin? Wax awood ay ku leeyihiin siyaasadda ma jirto, maamulka hogaanka waxba kuma lahan, meel kastaa lagala dagaala. Tan iyo 2014 markii ninkan xagjirka Hinduuga Modi uu dalka Hindiya qabsaday, muslimiinta majarahu u xaaqay, xildhibaan iska daay, xafiisyada xitaa kama shaqeeyaan. Inta ugu badan waxaa loola dagaalay si aan caadi ahayn. Taariikhda Hindiya weligeed ma aysan dhicin Hinduuga muslimiinta dowladda way u sinaan jireen. Laakiin hadda culayska jira waxay tahay oo ceeb ku ah xisbiga Modi waa BJP party oo dowladda Hindiya hogaamiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday xisbigooda hal qof oo muslimna kuma jira, dhammaan waa Hunuud ama Hinduu, kuwooda ugu xuna ugu liitaa dabcan. Taasa waxay keentay marka muslimiinta 205 milyan oo qofood oo ku nool gudaha Hindiya inaysan dabcan wax garab haysan, si kastee u mudaaharadaan wax loo qaban kara ma lahan. Waxaa sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jirta oo soo qaadanayna marka la fiirsho ururka caalamul islaamiga ama Muslim World League loo yaqaano iyo Organization Islamic Organization loo yaqaan Corporation ama OIC, ayagana waxay soo saareen qoraal rasmi u direen dowladda Hindiya oo ay ku weydiisteen inay arrinkan raaligelin rasmi ka dhiibaan. Waxay dhaheen wax la aqbali kara maahan waxa ay ku kaceen nimanka dabcan ximbaarsan shaatiga Hinduuga ee dowladda Hindiya ka tirsan ee muslimiinta dhibaatada ku hayaan. Sidoo kaletana intay kiiskii soo gudbaabu hadda waxay gaartay marba haddii nabigeeni aflagaada loo geysanayo wax laga aamusi kara maa Hindiya wax ka socdo. Saaxiibada qiimaha badan, hadda dowladda Hindiya waxay wadaan waan waan. Waxay dhaheen hadda kadib waxaas ma dhici doono. Sidoo kale waxay dhaheen diimaha Hindi waa loo siman yahay, dadkii qaladaadka geysta waxay dhaheen waan ka saarnay xisbigeenna. Laakiin intaas laguma qanciyo, waa in maxkamad lasoo taagaa, si kale oo lagu qanci kara ma leh ayay inta badan sheegaan dalalka caalam islaamiga ah. Hindida hadda waxay ka cabsanayaan marka la fiiriyo ganacsi ahaan oo kale, Khaliijka iyo Golofka ayaa ganacsi adag kala dhexeeya, sida Imaaraadka iyo marka la fiiriyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait. Ganacsiga kala dhexeeya waxaa lagu qiyaasay inuu ku fadhiyo 90 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku kacaya. Sidaa darteed waxaa la sheegay wadamadaas Golofka ama.
Khaliijka haddii ay Hindiya cilaaqaadka u jiraan, waxaa la sheegay dhaqaale ahaan Hindiya meel cidla ay soo istaagi karaan. Sidoo kale tan, saaxiibada qmaba, haddii siyaasad ahaan cilaaqaadka u jiraan way kaga sii daran tahay. Dhinaca kale, markii aan dalka Hindiya ee dariska yihiin ee Bakistan, waxay sheegeen Hindida hadda, waxay dhahaan weligeedba Hindi, waxay dhahaan muslimiinta way nacbaayeen, waa wax muuqato, laakiin waxay dhahaan hadda ugu sii xun tahay 7dii sane ugu dambeystan iyo markii meesha u imaaday ninkan Narendra Modiga inkaar qabaha ah. Wuxuu salka hoose kala dagaalamay muslimiinta, waa xaalufiyey muslimiinta, wuxuu ogolyahay male. Bakistan waxaa ka socda kacdoon badan. Xitaa Malaysia marka la fiirsho, dowladda Malaysia waxay Hindiya saaxiib ay leeyihin, laakiin waxay dhahaan arrinka ku kacdeen awgeed waxaan u baahanay inaan sharaxaad naga siisiin waxa keenay. Sidoo kale, saaxiibada qamada, Afghanistan iyagana waxay sheegeen in dabcan Hindida tilaabo laga qaado doono haddii mar kale ay soo laabato arrinkan. Sidoo kale tan loo baahan yahay inay raaligelin baxshaan. Iiraan waxay dhaheen Hindiya waxay hadda ku kaceen waa wax, waxay dhaheen, laga filayay iyo wax ka darna ka socday ka dhawaajeen. Sababta waxay ninka Narendra Modi intuu Hindiya joogo Islaam naceebka iyo muslimiinta sida u neceb yahay dhuuxay ka gashay. Ninkan waxaa la leeyahay, ogaada, Narendra Modi la dhahay nin waxaa waaye muslimiinta neceb. 93dii ilaa 92dii meelahaas, xilli uu dabcan Gujaraat ka ahay governatore uu ka ahay, wuxuu sameeyey muduqo uu ka ahay dhankaas gobol Gujaraat uu haystay, muslimiin badan oo baabaashay, cagtuu la simay. Xitaa waxaa la ogyahay meel mandar ee masaajid ahayd mandar uu ka dhigay. Wuxuu ahaa nin ku caanbaxay inuu muslimiinta xaalufiyo. 2014 markuu dabcan doorashada Hindiya ku guuleysanayay, muslimiinta markaas ay isdhiibeen. Qofkii awoodana Hindi uu isaga tagay muslim ah, qofkii kalena dabcan xaaladan kama hadli karo uu ku jiro. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale arrinkan dabcan ogaada, wax sahlan ma ahan, waa arrin issue aad iyo aad u sarreeya waaye naceebka Hindi. Waxaan ognahay hadda ma soo bilaabin, bilowgii sanadkan waxaa dhacday Karnataka ama dabcan dhankaasi Canada gabdhaha ku nool in loo diiday xijaabka inay qaadan karaan, oo ay meel cidlaa kusoo dhaceen oo la dhahay ardayda waxaa baranaysiin, wax la baranaysiin oo iskuulka aadaysiin idinkoo aan xijaab wadan. Xitaa imtixaanaadka loo diiday. Maxkamadda sare Hindi markay gaartay kiiskan wax laga qabta ma lahan. Meesha waxaa ka dhacda marka muslimiinta si hoosa gudaha Hindiya lagu xalufiyey. Hadda marka xisbiga BJP waxay isdhaheen fariin u dira caalamka, ilaa marba haddii ay soo gaareen inta TV soo fadhiistaan dood qabanayaan oo ay dabcan nabigeena dabcan aflagaado u geysanayaan, wax la qaadan kara ma waa unacceptable. Waa marka issue waxaan kaga hadlaa waxay tahay 10kii maalmood ugu dambeysay Hindi way kacsaneed waxyaabihii caalamul islaamiga ay ka dhaheen. Sidoo kaleetana daawadayaasha waxaa laga rabaa marka la fiirsho qof kasta oo muslim ah inuu arrinkan ka falceliyo oo uu dabcan muujiyo, ka dhiidhiyo waxa Hindiya ka socda. Saaxiibada qiimaha badan, usoo laaban ugu dambeyntii Bollywoodka maxay ka dhaheen? Muslimiin badanaa Bollywood ku jiraan, reer qaan iyo kuwo badanaa ku jiraan, qof ka hadla ma jiro. Qof kasta afkiisu qabsada, wuxuu isdhahay ha isku hadlin, haddaa isku hadashay khatar badanaa ku imaanaysa. Laakiin gabadha shaydaamada ee Kangana Ranaut oo afkeeda laga baxsan waaye oo inta badan lagu yaqaan inay jilaayaasha wax ka sheegto, hadda islaamka u sajeesto. Muslim naceeb gabadhan waa lagu ogyahay. Yaan dhexdaas waxaan ogeen Israa'iil ee garab istaagtay markii oo dabcan arrimaha Falastiin Israa'iil aad iyo dhibaatada ugu jirta, waxay garab istaagtay Israa'iil oo waxay dhahday Israa'iil waa in la taageeraa, gardara lagu haystaa. Hadda waxay dhahday gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut, Nupur Sharma qaladaa lagu haystaa ay dhahday, wax laga sheegi kara ma lahan. Waxay dhahday waddankan waa Hindiya, dimuqraadiyada ka jirto, xisbigana awoodda badan BJP u taliyo. Waxay dhahday wax allaal waxaan rabnaa ku hadli karnaa. Waxay dhahday meeshan Afghanistan maahan. Dabcan Kangana Ranaut dhahday hadalkaas hadal saaran ma aha, social media soo dhigtay, qofkii u baahan wuu eegi karaa Kangana Ranaut baraha ay ku leedahay bulshada hadalkaana soo dhigtay. Waxay dhahday Hindiya xurratul qoola ka jirto, waa dimuqraadi, Nupur Sharma hala garab istaagay dhahday, ayadaaba hadda halis ku jirtay dhahday. Midda kalena waxay dhahday halkan waa Hindiya ee Afghanistan maahan. It means waxay ka wadaa Afghanistan waxaa ka taliyaan Taliban ka taliyaan, waa wadan dabcan muslimiin adag joogaan, nidaamkooda saxan yahay. Sidaa darteed marka waxay leedahay Hindiya Afghanistan maahane, waxaa sheegaysa nagala taga. Nupur Sharmana dabcan way saxantahay. Marka waa markii labaad ee Kangana Ranaut ee muslimiinta dabcan dhibaato badan u geysanaysa. Arrintii Israa'iilna waa la ogaa, Falastiin, laakiin tanaaba kasii daranba inay Nupur Sharma naga xigsato. Ay leedahay Nupur warkay ku hadlaysa war saxan waa, ayada u baahan amnigeeda in la soo, qof kastana wuxuu rabo sheegi karaa. Waxay xitaa hadalkeeda kusii dartay, yaana ka tegin oo qoraalka aan kasoo noqdeeyay, inay dhahday muslimiinta waxay wacaayaan, dhahday asnaamta caabudno, Lord Shiva iyo wax kastoo caabudno wax ka sheegaa. Marka waxay dhahday annagana waxay taagan tahayba oo aan wax ka sheegi karno muslimiinta, waa iska caadiya taagan tahay. Marka qoftaas Kangana Ranautna waa aaday noogu fogaato, waa inaan hadda kadib la dagaalanaa. Marka asxaabta qiimaha badan, halkaasaa loo socdaa. Hore waxaa loo dhahay gaalo waa tashatay, hadda gaalo kuwa ugu liitay oo Hinduuga ahaayo lo-da caabudaan iyo asnaamta caabudaan iyo kuwa ugu liitay haddii ay tashteen, annagana waa inaan tashanaa. Marka qofkii diinta islaamka ku xadgudbo, walaalaheena muslimiinta wax ka sheego, waa inaan hal dhinac ka noqonaa. Marka channelkan Zaki Media annaga entertainment iyo madadaalaan u sameynaa, laakiin hadda entertainment iyo madadaalada meeshaan ka raadinayna, wadankii aan dabcan madadaalada u doonano.
Waxaasaa ka jira qolyaha nagu xadgudbane. Dabcan waxaa noqon doonaa dad oo u midoobo oo ka hor imaado. Bilmathal oo kale, maantadii hore barnaamijkan waxaan kusoo qaadanay Samrat Prithviraj, Akshay Kumar weyd inaan ku faraxsana jabka ku dhacay, maadaama dabcan muslimiinta wax looga sheegayo. Jilaa kastoo film uu wada, haddii muslimiinta wax looga sheega, waa inaan ka hor imaanaa. Aniga waa sheegayaa, wax aan qaranaya ma jirto, sababta waxaan qof soo gudbiyay madadaalada, waxaa idiin soo gudbina xaaladaha jira. Marka wixii jira markaan ogaano, waxaa loo baahan yahay tiimka filimada fasiraanne inaan ku wargelino, dhahna film hebel laguma fiicne, yaana dabcan la fasirin. Asxaabta qiimaha badan, intaas waxay iga aad baraarujin iyo xaaladda jirtay. Wixii aan ka tagan oo ku dari kartiin, wixii qalad oo dhankayga gaf iga dhacane ee ka raalli ahaada. Waxyaabahan dabcan soo aruuriya aan la wadaagayo, aragtidiina ku biiriya. Sidoo kale wax allaala wixii soo kordho xaaladda Hindiya ka jirtay, Islaam naceebka meeshuu marayna, mar allaala markay ku habboon tahane waa idinla wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, falgalkeena waa muhiim. Barnaamijkan waa xasaasi in Hindida la iska dhacsho, oo sidoo kale qof kasta meeshuu awoodo afkiisa iyo adinkiisa kaga hadli kara arrinkan inuu kaga hadla. Anigana intii iga aadan waa soo gudbiye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.